Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayno Sheekh Axmed, Imaam Axmed oo taqaanaan, iyo weliba hooyo Soomaaliyeed oo la fadhida. Hooyadan Soomaaliyeed oo aynu Maryan u bixinay, magaceeda saxda maaha, waxay haystaa wiil yaroo baahi gaara qaba oo da'diisu ay tahay 26 jir. Muddo 18 sana ayay hooyadanu Maraykanka ku noolayd. Wiilkan yarkaa cajaa'ibtiisu waxa ay tahay, markii uu ilmeeyaba meeshii dadka ilmo caadi ay ka imaan jirtay, asaga dhiig ayaa ka imaanaya. Waxay Brit Somaali TV aragtay isagoo dhiig uu ka socdo iyo muuqaaladii aaladdaanu way ku dhegaysaa, laakiin waxaan isku daynaa waxa aan idin tusi karno inaan idin tusno. Hooyadii ayaa noogaga warrami doonta, laakiin arrintu mucjisada leh ama layaab kale taas ma ahan. Qur-aan baa la saaray. Qur-aankii markii la saaray, ilmadii dhiigga ahayd ayaa istaagtay, tii caadiga ahaydna ayaa timid, sida Sheekh Axmedna, Imaam Axmedna uu ii sheegay, hooyadiina aad ka dhagaysan doontaan. Asagiina waa ka gadaal fadhiya. Sheekh Axmed, adiga waa kuu soo jeensanayaa, bal hooyo Maryan iigu dhiib. Maryan, may maqashaa walaal? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal Maxamed Yaro wax yar sheekadiisa noo sheeg.
Waxaa lagu dhacay 2024 April.
Ahay.
April ilaa iyo hadda 12 goor operation galay.
Waay.
Intaas waxay raadinayeen cilada dhiigga meeshu ka imaanayo.
Waay.
Way garan waayeen.
Waa gar.
Adiga quraan badan waa saaray, laakiin Ilaahay iguma guuleyn.
Waay.
Markaan u imaaday baa adiga maanta shan ah inta qur-aanka la saarayo.
Waay.
Labada beri oo ugu horeysay markii la saaray, waxaan ka daray meeshii dhiigga ahaa inay imaaday, ilantii ay imaatay.
Waay.
Alxamdu alshukrillah, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inuu daawadiisi bal aan ogaano meesha ka imaatay.
Ilmadu xaggee ka imaanaysayna? Maadaama adigii aan laguu jeedinin, waxaan rabaa inaan codkaaga kor igu yara qaadi si laguu fahmo. Ilmadu xaggee ka imaanaysay?
Indhaha ka imaanaya, indhaha, dhiigga indhaha ka imaanaya.
So markuu ilmeeyaba meeshii ilmo caadi ay ka imaanaysay dhiig bay isku bedelaysa. Ma sax baan kuu fahmaysa? Waa khaldanahay?
Dhiig ba ka imaanaya.
Ilaa imisuu dhiiggaasu ka socday marka?
Sanad iyo 6 bilood.
Sanad iyo 6 bilood. Dhakhaatiirta ma u geyseen?
Haa, 12 goor operation galay oo la raadinaya dhiigga meel uu ka imaanayo.
Maxay ku yidhaahdeen?
Ma aragnay dheheen.
Ma garanayno meeshuu ka imaanaya dhiigu.
Hadda jimcadii ugu dambeysay, hadda jimcada oo la operation.
Waayahay, maxaa dhacay marka xaruntan markaad timaadeen, Sheekh Imaam Axmed uu hayo, maxaa dhacay?
Labada ugu horeysay maalmood markaan saarnay, waxaa isku inay dhiigga uu joogsado.
Halkaa igu yarahay, codkaaga wuu iga yara go'ay. Labadii maalmood u horreysay markaa qur-aanka saarnay, maxaa tiri?
Inuu dhiigga uu joogsado, ilin ay imaato.
Waaya.
Ilin sanad iyo 6 bilood ilan kama imaanin cunuga, indhihiisa dhiigaa ka socday.
Subxaana rabbi, haye.
Alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay baa mahaddaas leh. Waxaan ku guuleysanay qur-aanka markaan saaray inay ilinta imaato, inkastoo hadda weli qaylada ay jirta, laakiin xaaladiisa ay degtay.
Qaylada jirtay maxaa ula jeedaa?
Qaylinaya, si u joogu qaylinaya. Qur-aanka dhigta haddii loo saara ma ogolo. Guriga haddii mikrofoonada dhigaha u geliyo wuu qaylinaya, ma ogolo.
Marka qur-aanka in lagu akriyuusan ogoleyn miyaa?
Ha, guriga markuu joogo qur-aanka aan ku akriyo ma ogolo.
Markaan qur-aanka lagu akrin ma qayliyaa mise ma qayliyo?
Marka hadda oo lagu akrinayo ma qayliyo, laakiin mikrofoonka markaan guriga u geliyo oo suurtaruqya u shido wuu diidaya.
Waaya, marka hadda ilmadii dhiigga ahayd ma ka joogsatay mise waa socotaa xilligan haddaan kula hadlaya?
Ma socoto.
Waayahay, halkaas iigu yaraya Sheekh Axmed, microfoonka iigu dhiib halmar.
نعم أستاذ، تفضل.
Imaam Axmed, waxyaalo badan baa usoo joogtay, muddo dheer baa communityga u shaqeynaysa, waana kaaga mahad celinayaa. Bal waxaad aragtay iyo waxaa la kulantay sawir naga sii.
Horta Cabdilxaafidow, bishan gudaheeda waa keiskii afraad qaabilo xagga indhaha ah. Faamilada kalena insha Allahu tacaala waan kugu xiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin kanka ugu daran buu ahaa markii la keenayey.
Bedelkii ay qofka uu ka imanaysa dhiiga caadiga, dhiig caadi ah. Marka qofku saas hore lagu yimaado, waxaan fiirinaa waxaan yihiin maybe injury something inuu macnaha related with the neuro, waxa ku tacalluqa indhaha iyo mataqaana inay glaucoma jirto, inay cuduradan indhaha ku dhaca, pressureka inay jiraan. Macnaha waxaan fiirinaa warqadihii dhakhtarku uu soo qoray oo kale, maybe inuu yahay wax human error ama xanuuno caadi oo dee maybe maskaxda oo bleeding inuu jiro. Marka markii ay dhahaan dhakhtar waan haysanaa, wana looma qaban karo, waa sida kadib baa aan awoodda saarnaa inay jiraan macnaha wax la dhaho mataqaanaaye foreign forces ama invaders ama mataqaanaa alcaalam aruuxaani, waxyaalaha aynan arkaynin koonkan ku abuuran amaba macnaha koomanka kala degan ee bini aadanka dhibaateeyey inay dhibaateeyeen. Markaasaa aan gudagalnaa oo caalam ruuxaaniyaat markaasaan fiirinaa. Markaasi qur'aankan ugu muhiimsan waxa lagu daweeyo oo lagula dagaalamo. Markii aan qur'aankii ku bilownay maalintii koowaad, the second day markaan lagu soo noqday, interview kale lagu celinayaa: maxaa xalay ku aragtay? Maxaa isbedelay? Xalay miyuu seexday? Wixii ma ka joogsadeen? Kadib markaasi qur'aankii labaad baan ku celinay. Walaashii marka waxay ii sheegtay ilintii inay maalintii koowaad aan saarnay ay intuu hal mar habeenkii oo ilin yar ay ka timid oo aan saa u badnayn oo dhiig ah. And the other day markii aan ku celinay, maalin saddexaad aan marin, waxay ii sheegtay in ilintii ay sidaas ku dhammaatay, kadibna ay dhakhtarkii balan lahayd la geeyey, kadibna ay iyagu xitaa ay ka waayeen. Marka arrintaasi waxay igu noqotay yani min mucjizaat alqur'aan, fadliga qur'aanku uu leeyahay, oo qof walba meesha uu joogo inuu kalaamullahi uu aado, uu isku daweeyo. Oo dad waxaa jira xitaa noo yimid oo xitaa qaarkood aan fidiyo ku hayno, oo qaarkood xitaa aan socon jirin oo socday, oo xitaa faamilkooda dib aan u waraysanay, oo Ilaahay lagu ha u furay subxaana watacaala. Marka messageka aan gudbinayna waxa weeyaan not in aniga la ii yimaado, not anybody, qof saalixa oo mukhlisa oo qur'aankiisa aad tuhmaysaan inuu qofku u tago haddii uu dareemo cudurrada qaar uu garan waayo, insha Allahu tacaala.
Hudan wa shifaa.
هدى وشفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Waay.
نعم.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu weli ma aragtay sidaan oo kale? Qoysas kalaa jiraa tiri ilmo ama qof markuu ilmeyn lahaa dhiig ka imaanayo. Anigu horey umana arkinin. Horey ma aragtay adigu?
Ma arkin wax ilmo ka imanayo, laakiin waxaan arkay 2 weeks ka hor ilmo iskuulku dhib badan ku qabay. Dabcan haddii loo baxdo, insha Allah tacaala, ilmaha iyo hooyadaba la keeni doono, insha Allah.
Daawadayaal, internetka xaggooda daciifka ah iyo dulqaata wax yara, waa arrin la yaab leh. Fiidiyoyaasha markaad xaqiiqatan aragtaan iyo hadda siday wuxuu yihiin aad bay u kala duwan yihiin. Ilmaha yar aad buu u weynayaa Maxamed Yare. Waxaa ka socda dhiig fara badan oo fresh oo aad arkaysa inuu indhaha kasoo burqanaya ayaa ka socda oo aan kala joogsi lahayn oo dhabanada daadanaya oo aad arkaysaan. Aaladan uma ogola in laga soo daayay, laakiin waa wax la yaab leh. Sida hooyadii iyo Sheekh Axmed ay sheegayaan markhaatiga noolna, markii qur-aankii lagu akhriyay maalintii labaad way ka istaagtay. Qur-aanku waa daawo. Intaasoo operation ama camaliyad ama qaliino ayuu galay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen meesha dhiiggaanu ka imaanayo anagu ma garanayno ayay yidhaahdeen. Haddana waxaa muuqata in markaas dhiiggii uu ka istaagay oo hadda uusan dhiig uusan ka soconin oo dhiiggii uusan ka soconin. Sheekh Axmed khadka ayaa ka wada ka yara go'ay, wax yar uu nagu soo noqo. Sheekh Axmed waa soo noqotay. Raalli ahow, waxaad waday arrin ilmo yara ah oo aad tiri iskuulka wax noocaas adoola kaa go'ay.
Ilmahaasi indhaha aad buu u xoqayay, allergic baa lagu sheegay, dawooyin badan baa loo qoray, waxba waa laga kari waayey. Kalaas iska dhex fadhiisanaya, indhuhu qabsanaya, waxba ma arkayo. Hooyadii baa ii keentay. Markii aan qur-aanka aan saaray maalintii koowaad, maalintii labaad wiilkii oo aad u faraxsan, weliba wuxuu ahaa yani cunuga aad smart u ah, I think yani classka meelaha koowaad buu ka maray ama waxaan oran karnaa A+. Marka wuxuu cayn kamid inay ahayd baan jecla waxaa ku dhacay. Marmar hadda ii yimaadaa, indhihiisa Ilahay waa u soo celiyey, indhihiisa dhiig kama imanaynin, blind muusan ahayn, laakiin he was scratching, wuu xoqi jiray mar kasta oo allergy badan buu dareemayay. Classka xitaa markuu joogo sabarda xun ma arkayn maadaama aad u xoqayo. Maalintii baa ugu dambeysay faamilkaas in ka badan 10 qof oo isla faamilka ah yaa dib iiga yimid, oo macnaha qaarkood gifti ii keeneen, qaarkood quraan halkan u yimid. Marka waan la kulmaa wiigii waxyaalo mucjisada, waan la kulmaa ama bishii laba saddex jeer baan la kulmaa waxyaalo cajaa'ib ah. Marka recordkooda dhakhtarka eegana waa cajiib waay.
Marka dhinaca diinta laga eego arrintan, ma waxaa la oran karaa mucjiso rabbaaniya weeye, ma waxaa la oran karaa waa umuuraana fahamsanayn diiniyan? Wax nooga sheeg.
Marka waxanoo kale la arko waa min macnaha qur'aanku inuu shifa yahay, oo qur'aanku Uu iska daa bini aadam, haddii buur buu Ilahi subxana wataala lagu dhibceeyo ma buur kusoo dego, buuraha uu dhalaalinayo, oo wax walbo Ilaahay qofku u niyeysto muraada inuu Ilaahay ku siinayo.
لو أنزلنا.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل في سورة الحشر لما أذكر إلى سجى لحية يعني وحي نقول يعني لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: من شغله القرآن عن مسألتي, qofka Qur'aanku uu ka mashquuliyo inuu ibaryo xitaa, أعطيته ما لم أعط السائلين, dadka ibarya waxaan siinin baan isaga siinaya, maadaama Qur'aankii ku hagoogtay utaan badan geliyey. Marka qofkii shifa ka raadsada, qofkii muraad ka raadsada, qofkii caafimaad ka raadsada, qofkii guur ka raadsada, qofkii shaqa iyo arsaqad ka raadsada, wax walbaa lagu helaa. Taas way taa raba inaan dadka u sheegno. Anything aad u baahato, through the Quran you can get it. Wax huwa bilikhlaas ku akhri, biaxrufihi baa dawa ah, biaayaatihi baa daawo ah, bimataqaanaa xubbihi baa xitaa daawo ah. Qur'aanka inaad jeclaato xitaa aad dhegeystaa daawo ah oo wax ba kuu qabanaya.
Ya salaam! Waayahay sheikh, waxaan jeclahay kelimada u dambaysa inaan hooyo Maryan siiyo, haddaa iigu dhiibi karti microfoonka. Waxay bulshada ku oran lahayd? Maryan, soo dhawow walaalay. Maxaad ku oran lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya dunida, anigoo qadarinaya si keliisa inaan kula kulannay?
Dadweynaha waxaan u sheegayaa ilmaha
Dibnaha u dhawey, dibnaha u dhawey microfoonka, please.
Qur-aanka daawo yahay. Alxamdulilah, shukrullah, Ilaahay ugu caafiyo cunugeygii. Inay ay ilmaha disableka ah guriga lagu haayo aan la qarsanin, Qur-aanka la saaro, insha Allah Ilaahay ugu caafinayo. Inay la aaminaan, in la aamino Qur-aanka, muhiimadda taas waa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, xaruntan inaad tagtaan oo keliya ku yiri sheekh. Wuxuu ku yiri meel kastoo joogtaan, qofkii Qur-aanka yaqaana ood wanaag ku tuhmaysaan u taga. Daawadu waa Qur-aanka, shiikha ma aha. Shiikhu waa aqoontii dadka iyo isku xiraysa Ilaahay. العلماء ورثة الأنبياء baa la yiri. Waa arrin la yaabkeeda leh, mudanna in lagu tadaburo. Sheekh Axmed, aad baan kuugu mahad celinayaa 100%. Hooyadaas oo mahad celinayaa. Ninkaa yarna Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu caafimaad ballaaran oo
Soomaalida waxaan codsaynaa inay usoo duceeyaan Maxamed in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, reerkaasoo barwaaqeeyo, isha xaasidka iyo isha caa'inka iyo dhammaan wixii loo maleego dhagarana iyo kaydka cid walba usoo maleegaysa Ilaahay ka ilaaliyo.
Inay usoo duceeyaan insha Allah. Caafimaad taama
Ciyaalka xanuunsan waa naqaanaa, familada waa lagu dhibaa, ribootyaha laga qoraa, in laga qaataa la isku dayaa. Dadka xanuunsan, ilmaha waa lagu dhibaatay. Inuu Ilaahay uga badbaadiyo ilmahooda baan dhammaan bulshada ka codsaynaa, insha Allahu tacala, u duceeyaan walaashii iyo inta kaloo dhibaataysan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aada labadiina u mahadsantihiin iyo Maxamed Yaraba. Daawadayaal, dhakhaatiirtiinana la saaxiiba, daawadiinana qaata, diintiinana qaata, dhinac walbaba si ay arrintu in lagu hagaagto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa arrin la yaab leh nooceedoo kale aanan arkinin. Waa mahadsantihiin. Dad haddaad taqaanaan caruur xanuunsan haysta ama dad waaweyn oo xanuunsan, fadlan la wadaaga si Qur-aanka la isugu daaweeyo, la isugu akriyo, Ilaahayna aan ugu dhawaano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV.